Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray Dhuusamareeb iyo qabanqaabada furitaanka shirka wadatashiga oo ka socota magaaladaasi. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka war ka soo saaray shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya oo golaha shacabka u sheegay inuu dib ugu soo celinayo heshiis kasta oo lagu gaaro shirka Dhuusamareeb. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay khudbaddii maanta madaxweynaha uu ka jeediyey golahaasi. Dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay maxaabiis ku xirneed dalka Tanzania. Ciidamada dowladda oo howlgal miinooyin lagu soo qabqabtay ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Maraykanka oo qabatay shidaal malaayiin doolar ku kacaya oo ay leedahay Iiraan. Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ka hor yimid cunaqabateyn la qorsheeyey in la saaro dalka Iiraan.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa habeen Sabdi ah, taarikhda waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Agosto sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena habeen. Wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordha waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo weli ay ka socoto qabanqaabada furka waa qabanqaabada furitaanka shirka magaalada Dhuusamareeb ay isugu imaanayaan madaxda labada heer dowlad ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaas oo lagaga arrinsanayo go-aan ka gaarista marxaladda kala guurka ah iyo ku dhawaaqista nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa uga horreeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, iyadoo wufuudda kale ee la filayo in shirka ay ka qayb galaan qaybtood wafdiyo hordhac u ah ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, kuwo kalena la filayo inay gaaraan biri iyo wixii ka dambeeya. Shirka magaalada Dhuusamareeb ka dhacaya ayaa ah shirkii loo ballamay horaan ama dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay ee Julaay, kaas oo go-aankii ay soo saareen hoggaanka dowladda dhexe kuwa dowlad goboleedyada lagu qorsheeyey shirkan inuu dhaco maanta oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Agosto. Hase ahaatee, sida Galmudug sheegtay, uu u baaqday arrimo farsamo kadib markii wafdigii la filayay in ay tagaan xilli hore aysan tegin, taas oo keentay in dib u dhac uu ku yimaado shirka, iyada oo sheegtay markaa wafdiga ay soo dhammaystirmaan ama xubnaha wafuudda ah ee ka qaybgalaya marka ay magaalada Dhuusamareeb kusoo wada xaadiraan in shirka uu furmayo. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jabuuti, waa madaxweynaha Puntland, uu ku maqan yahay safar Jabuuti ah. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la sheegaya inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, halka madaxweynaha Jubbaland isna la sheegayo inuu ku maqan yahay waddanka Kenya. Waxaana madaxdaasi la filayaa inay tagaan magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka ka soconaya ama shirka ka furmaya magaalada, kaas oo dhinacyada ka qaybgalaya oo uu ku jiro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ku go-aamiyaan doorashada Soomaaliya xilligan ku habboon inay ka dhacdo, taas oo aan waqtigeeda dhaafin. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirkaas la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan ayaa warkan inoo hayay.
Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen dib u bilaabashada wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo kulan kadib warbaahinta u akhriyay qodobadii kasoo baxay shirkooda ayaa ugu baaqay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay ka wada shaqeeyaan sidii uu qabsoomi lahaa wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Waxa uu ku baaqay in shirka laga soo saaro qodobo wax u taraya ummadda Soomaaliyeed lagana miro dhaliyo.
Ugu horeyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed. Labo, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15-ka Augosto 2020 in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Saddex, waxaan usoo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah in mas-uuliyiintu ka mira dhaliyaan shirkaas lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah.
Muddooyinkii dambe ayaa hakad waxaa ku jiray kulamadii golaha aqalka sare, iyadoo wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in khilaaf uu ku dhex jiro sanatarada golaha aqalka sare iyo guddoonka golahaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kahor intuusan maanta ka ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu khudbad ka horjeediyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo uu madaxweynuhu golahaasi u sheegay in uu go'aan kasta oo lagu gaaro shirka Dhuusamareeb u soo celin doono golaha shacabka si ay iyagu go'aan uga gaaraan. Dhinaca kale, xubno ka mid ah golaha shacabka ayaa ka ra'yi dhiibtay sida ay u arkaan khudbaddii maanta uu madaxweynaha u jeediyey. Wariyeyna Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad u jeediyey kulanka xildhibaanada golaha shacabka oo ay soo xaadireen 180 mudane. Madaxweyne Farmaajo ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale sharciyadii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddii baarlamaanka ay meel mariyeen. Khudbadda madaxweyne Farmaajo waxaa ugu muhiimsanaa shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale shirka lagu wado in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb oo madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgalayo. Waxa uu sheegay in go'aan kasta oo lagu gaaro shirka magaalada Dhuusamareeb uu dib ugu soo celin doono xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ay yihiin kuwa kaliya ee iska leh go'aanka dalka lagu dhaqaayo iyo sidoo kale sida ay u dhacayaan doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey inuu ilaalin doono sharciga doorashooyinka oo ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo dhigaya muddo kordhin iyo sidoo kale in muddo 13 bilooda loo baahan yahay. Sidoo kalena sharcigaas waa in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo.
Sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas'uuliyadiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u deggan. Waa isagoo weli ka shaqaynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codka shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka aragti dhiibtay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhameeyey khudbaddii uu u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka.
Khudbadiisa maantay waxaa aad iyo aad uga muuqatay beerlaxawsi ku saabsan xildhibaanada. Madaxweynuhu hal maalina baarlamaanka ma ixtiraamin, hal maalina xildhibaanada ma ixtiraamin, hal maalina uma soo laaban, hal maalina go'aankooda uma baahanin ama ma tixgelin. Inuu maanta Dhuusamareeb ku shardiyuu yidhaahdo wixii Dhuusamareeb ka soo baxa ayaan keenayaa. Baarlamaanku wuxuu egyahay doorashadiisa waa laga wada warhayaa Nofembar. Nofembar heshiis siyaasadeed ma ogiye wax kale oo looga gudbi karaa ma jiraan. Heshiiska siyaasadeed wuxuu yaallaa Dhuusamareeb. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu Dhuusamareeb tago. Hadda suu sheega waaba u socdaahe. Heshiiska dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo matalayaasha siyaasadeed ee halkaas ay tagaanna uu ummadda u soo qaado. Wixii intaas ka soo haraa waa iska warbadi iyo beerlaxawsi iyo wakhti kororsi, cid yeelaysana ma jirto.
Iyo isfahamka hadda ee la raadinayo inay mar walba in la wada hadla aan heshiina ay tahay oo la rabo in dadka Soomaalida ay heshiiyaan, laakiin marna aan laga gudbi karin maadaama aan ahay ilaaliye qof iyo cod in qabta lagu heshiiyo inaan meelna looga gudbi karin. Wuxuu kaloo sheegay inuu diyaar u yahay inuu madaxda kale ee dowlad goboleedyada.
Qaar ka mid ah xubnaha Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayey khudbaddii uu maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u jeediyey Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka ayay ahaayeen. Dowladda Soomaaliya waxay maanta dalka dib ugu soo celisay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xidhneyd waddanka Tanzania. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa kasoo degay diyaarad siday maxaabiis Soomaaliyeed oo dowladdu ay sheegtay in laga soo daayay xabsiyo ku yaala waddanka Tanzania. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku guuleysatay maanta inay dalka dib ugu soo celiso 17 muwaadin oo midi ay tahay haweeney, kuwaas oo u badnaa maxaabiis laga soo daayay xabsi ku yaala Tanzania. Maamulaha hay-adda IOM u qaabilsan ilaalinta iyo caawimaadda muhaajiriinta, Isaac Munye, ayaa sheegay in ay qorsheynayaan howlo gudaha dalka Soomaaliya looga fidinayo ama looga fidinayo muhaajiriinta laga soo celiyo xabsiyada caalamka. Howlaha lagu daayay waa howlaha lagu dayo howlaha fursadaha shaqo looga dhigayo maxaabiista ayaa waxaa gacan ka geysanaya ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Ambasador Maryan Yaasiin, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo hay-adda IOM, dowladda Tanzania iyo saxaafadda Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Tanzania ayaa la sheegay inay ka shaqeeyeen in dib maxaabiistaasi dalka loogu soo celiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo ka hadlay arrintan la xiriirta dib u soo celinta maxaabiista ayaa sheegay in dowladda Tanzania iyo hay-adaha ku howlanaa dib u soo celinta maxaabiistan inay uga mahad celinayaan, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay fursado kale u abuureyso maxaabiistaasi. Ciidamada dowladda ayaa howlgal ay kusoo qaqabteen walxaha qarxa waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo haya warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta ay ka wadaan deegaanka Kunturwaarey ee Shabeellada Hoose oo ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ee sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Kunturwaarey oo ay kusoo qabteen 33 ruux oo caruur ah oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay gacan ay ku hayeen ayay sheegeen ciidamada dowladdu inay soo qabteen. Ciidamada ayaa markii ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi waxa ay tageen xerada lagu hayay caruurtan, iyada oo markii ay soo furteen ay si nabad ay ugu wareejiyeen eheladoodii. Inta howlgalku ay ciidamada ay ku guda jireen ayaa ay heleen xog dheeraad ahayd oo ay ku saabsanayd goobaha ay Al-Shabaab ay ku diyaariyaan qaraxyada, waxaana ay halkaa laga soo qabtay miinooyin iyo maadooyin fara badan oo qaraxyada lagu adeegsado, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda.